Baabuurka bayacdeed gabayga inaan bedelkiisa keeno ayaan balan kugu qaaday.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo taageera waxay ugu sameysay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo ah xildhibaan ka mid a Golaha Wakiilada Somaliland oo dhowaan ku guuleystay codadkii ugu badnaa doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Madasha ay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, qeybaha kala duwan ee bulshadu ku abtirsado Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye. Halkay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa lagu soo bandhigay suugaan lagu dhiirigelinayo Barkhad Jaamac Batuun iyo guushii uu ka gaaray doorashadii ka dhacday Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Aadan Cadow, isagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin guushii uu ka soo hooyay deegaanada Somaliland Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Waxaa hambalyo noo ah caawa iyo reerreyn iyo macnaha waxa weye farxad guushii uu gaaray Barkhad Jaamac Batuun ee uu ka gaaray Somaliland. Haddaanu nahay isimadii macnaha waxa weeye Ruutis, waxaan hambalya macnaha halkan aan ku koobaynaa macnaha waxa weye in aanu taageersannahay xildhibaanka guusha iyo qiimaha qaayaha la gaaray. Intaa kadib, dadnimada iyo qofnimada iyo guusha Allah bixiya, lagama raadiyo qabiil iyo qoqob iyo reer hebel baan ahay. Beelaha gobta ah ee Soomaaliyeed, shanta haamood iyo toddobada haamood ee waqooyi joogtay, meel kastoo ay joogaan, guusha maanta ay muujiyeen waan wadaynaa Ilaahay idamkiis.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoo ballan qaaday in Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ay u iibin doonto gaarigii u gaday shacabkii garab istaagka u muujiyey, gaar ahaan kuwii tabaalaysnaa.
Hubaashii munaasabadana maalmahan lagu taamayey inaan la wadaagno dareenka dadka uu ka soo jeedo Barkhad Jaamac Batuun dahdiisa, gaar ahaan beelaha Ruutis. Haddaad maqli jirteen Soomaaliya iyo Somaliland, Barkhad wuxuu ka soo jeedaa Somaliland markii la joogo beelaha Gabooye. Marka Soomaaliya la joogo, Barkhad wuxuu ka soo jeedaa beelaha Ruutis. Waxaan ku muujinaynaa marka tan iyo 60kii ma helin, haddeer 60 iyo guuradan ayaan lulanoo libteenna helnee. Ha lumin, Rabbiyow ha lumin. Sidaasi lamida waxaa ka mid ah Barkhad, waad og tihiin haddeer guusha markay soo gaartay waa loo umulay, waa loo jajabay, dad baa wax u soo maray. Annagana hadduu weyn lahaa dadkeennan koonfur iyo gaar ahaan Banaadir maanta ku nool, wallaahi waa u indhabeeli lahayn oo xaqiiqo ah. Saas daraaddeed waxaan ka mid ah gabooyaha Barqadow ilaali, gabooyaha Barqadow ilaali, bulshada Somaliland iyana barbarkooda joog. Baabuurkaad baayacdeed gaddana inaan beddelkiisa keeno ayaan ballankuugu qaaday.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Diinteena iyo maadigaadna ku bahisay caluunta. Isinkiyo qur-aanka ku bilowday aqoonta, barashada diinteena iyo maadigaadna ku bahisay caluunta. Looyar buuxa baa tahay, kartina boqorka ku siiyey, baaxad baad dhadheer tahay, burjiga Rabi baa baxshee, eebbaha be kugu miisay. Looyar buuxa baa tahay, kartina boqorka ku siiyey, baaxad baad dhadheer tahay, burjiga Rabi baa baxshee, eebbaha be kugu miisay.
Akhlaaqda barqado barqado wanaaga midii damba ugu saraysay, casiiska ka beeriban inaan mahad buuxa siinay, hambalyo guushii bilay, hambalyo hambalyo guushii bilay.
Barakallahu fiik ina adeer. Barakallahu fiik ina adeer.
Banaadir iyo koonfur oo dhan buraanbur iyo heesa wacan bay bahdaada u taagan tahay, aday kuu bayraqeen. Batuulo ku dabaaldegay ayay weli baafiyaan, dadkii codka badan ku siiyey bulshada Somaliland abaal bay mudan yihiin, bulshada Somaliland abaal bay mudan yihiin. Banaadir iyo koonfur oo dhan buraanbur iyo heesa wacan bay bahdaada u taagan tahay, aday kuu bayraqeen. Batuulo ku dabaaldegay ayay weli baafiyaan, dadkii codka badan ku siiyey bulshada Somaliland abaal bay mudan yihiin, bulshada Somaliland abaal bay mudan yihiin.
Akhlaaqda barqado barqado wanaaga midii damba ugu saraysay, casiiska ka beeriban inaan mahad buuxa siinay, hambalyo guushii bilay, hambalyo hambalyo guushii bilay.
Barakallahu fiik ina adeer. Barakallahu fiik ina adeer.
Gobooyaha barqadow ilaali bulshada Somaliland iyana barbarkooda joog, habaylayne tixgeli buulkeeni ku yaalay daami ka dhigo bariida iyo baydkaagaba, baabuurkaad baayacdeed gadana inaan beddelkiisa keeno ayaan ballan kugu qaaday. Gobooyaha barqadow ilaali bulshada Somaliland iyana barbarkooda joog, habaylayne tixgeli buulkeeni ku yaalay daami ka dhigo bariida iyo baydkaagaba, baabuurkaad baayacdeed gadayna inaan beddelkiisa keeno ayaan ballan kugu qaaday.
Akhlaaqda barqado barqado wanaaga midii damba ugu saraysay, casiiska ka beerayman inaan mahad buuxa siinay, hambalyo guushii bilay, hambalyo hambalyo guushii bilay.
Siinay hambalyo gushii bilay, hambalyo, hambalyo gushii bilay.